Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bannaanka hore ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalameen bannaanka hore ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka inta uu soconayay ayaa laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, taasoo la sheegay in dagaalku marka hore ay soo qaaday kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay soo weerartay fariisimo ay lahaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, taa oo ku tiilay deegaanka Bayxaani. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka ay sheegatay kooxda khawaarijta Al-Shabaab weerarka mas'uuliyadiisa, kaasoo ka dhacay bannaanka hore ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay dagaalkaas inay ku dishay afar askari ee ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, balse haddii laga taga sheegashada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bayxaani ee gobolka Jubbada Hoose.